Xildhibaanada iyo wasiirada, agaasimayaasha iyo guud ahaanba inta ka soo jeeda gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer waxay iska diideen hal mar inay afkooda ku qabtaan ictiraafka beenta ah ee Yuhuuddu ay siisay maamulka Somaliland. Gebi ahaanna waxay afkooda ka ilaaliyeen waxa la yidhaahdo Israa'iil iyo tabasho laga qabo maamulka Somaliland. Sidoo kaleetood waxay awoodi kari waayeen una bareeri waayeen in ay garab istaagaan dowladda ay xibnaha ka yihiin ee ama reer Waqooyi ay xildhibaan ahaan ugu matalaan ama ay wasiir ahaan ugu matalaan ama ay maxkamad ahaan iyo agaasin ahaan ama xeer ilaali ahaan, wax alla waxay doontaba ha naqata ay ugu matalaan, inay garab istaagaanna way awoodi kari waayeen. Haddaba qodobkaa xasaasiga ah waan dul istaagaynaa, adiguna daawo oo nala falanqeey, fikirkaaguna waa noo muhiim. Sidoo kaleetood caawa waxaa miiska saaran ninkaan aad aragtaan.
Mowqifka Puntland waxaa weeyaan maaragtay midnimo Soomaaliyeed sida mabaadi'deeda ku cad. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan rabnaa, calan la yidhahda Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma
Kelmadda aad aragtaan wasiir Caydiid Dirir si toos ah oo aan ka leexleexasho lahayn ayuu u dhahay. Saacado yar dabadeedna Siciid Cabdulaahi Deni ayaa canaan kala dul dhacay. Ma arkaysay xalay Axmed Macallin Fiqi oo dhahaya aniga oo tixgelinaya talada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Wasiir Caydiid Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xanaaq kala dul dhacay. Labada indhood baa loo shitay caawa fagaaraha siyaasadda magaalada Garoowe, asigaasaa loogu dilifaajinayaa, maqaaxiyada asigaasaa loogu dilifaajinayaa. Odaygu waa tuug Garoowe noo dhex fadhiyay caawa taagan yihiin. Afka dowladda Puntland kuma hadli karo ayay caawa la soo liqtaaran yihiin. Horeyna waxay noo lahaayeen waa haldoor Dhulbaante ka soo dhulbaxay, waa haldoor Dhulbaante ka soo dhex baxay oo Majeerteen laambad u ah bay lahaayeen. Qodobkaana waan dul istaagayaa. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagayaa go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wax ka qarsoon baan caawa ku iftiiminaya ee ku aadan maamulka Somaliland iyo ictiraafkan qariska tuurnimada ah, danaha guracan iyo sheekadan loo abaabulay. Aanun maalmo dhegaha shacabka haysanno iyo barankigan meel waayey oo ay isla durbadiiba fagaaraha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu soo afjaray. Intaana dul istaagin, hal codsi baan kaa codsanayaa. Sidii maantay Wargaadhi khawaariijta arxanka daran loogu cunay, muuqaalka Sheerta iyo leegta ugu boobsiiya sidii maarta maantay eeyihii naarta loogu boobsiiyey oo kaleeto, sidii hilibkooda loo waray oo kaleeto. Haddaa rabto inaad soo daawato muuqaalkan, muuqaalka ka horreeyey ayaan uga soo hadlay sida maanta hilibkooda loo waray. Garuub kastaa u wara muuqaalka, u sheergareeya oo leegtay sheerta ugu booba. Waa soo laabasho wanaagsan. Marka waxaan aadayaa xagga iyo Hargeyso. Isma saarra sheekadu. Gobolladii la isku dhihi jiray gobollada waqooyi saddex bay u kala go'een. Saddexdaas waa ku kala qaadayaa. Marka Sool iyo Sanaag waqooyi bari baa la yidhaahdaa. Awdal nimanka waxay la baxeen Awdal State. Haddii aad beentay u qabtana, muuqaalkaa ila daawada.
Qurac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? Qurac jabay sidiisii qarankii ma u liicay?
Halkaas waa Awdal State. Calankii Somalilanaa laga takhallusay. Waxa gacanta lagu hayana waa calankii Soomaaliya. Yaanan markaa ku daalin ee halkaa iga dhig, faahfaahintaydaan aadaya. Waxaan dul istaagayaa marka xildhibaanada, wasiirada iyo qof kasta ee ka soo jeeda Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Waa labada gobol oo maanta ishaysata. Waqooyi Bari waa Sool iyo Sanaag, Waqooyi Galbeed iyo Togdheerna waa Somaliland, Owdalna waa Awdal State. Gobollada waqooyi saasay u kala go'een. Horta labadaa goboloo marka liifku ii saaran yahay, rag iyo dumar inta ka soo jeedaba waxay afkooda ka ilaaliyeen marnaba weerar ay ku qaadaan Somaliland. Sidoo kaleetood waxay afkooda ka ilaaliyeen magaca Israa'iil iyo wax la xiriira ictiraafka. Waxay u baraari waayeen inay garab istaagaan dowladda ay xibinta ka yihiin. Xalay mar aan layf ku jiray, wiil baa ii soo koray reer Somaliland ah. Dood baan qabanaynay caawana, kolley waan qabanayaa haddii Alla yidhaahdo. Wuxuu ugu yidhi, niyow, kuwa ay xildhibaanada leedahay iyo Ciro hal garuubay ku wada jiraan, meeshaasay xogta isku dhaafsadaan, waxbaha ina kala saarsaarina ee ama ina soo wada doona ama qoray iyo qaacii intaad naga dhigtaan na sii daayo oo isla keenna tuura. Hadalkaas si fiican baan u dhegaysanayo, xusuus buu ii lahaa, waxbuu i tusaayey, micnaha waxba dulduleello badan buu ii iftiiminay. Waa garad sooma? Haddaba inay dowladdii ay ka tirsanaayeen garab istaagaan waa awoodi waayeen, laakiin waxay awoodeen inay Somaliland u doodaan, qaladaadkeedana ay ka leexdaan. Ahey, hadalkayga meeshaa waa ku dhameeyey. Waxaan aadayaa Puntland. Marka Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirkii warfaafinta Puntland, ayaa isi soo halgaaday, midnimow ka hadlay. Daqiiqado intaan laga joogin odayga dharbaaxshaa lagu soo dhiftay, warqad xilka qaadisa ayaa loo soo tuuray.
Saaxiib, mashaacinahaa la yidhi, ma dhiga mase waad beeninay hadalkaaga? Odaygii asiga oo dhahay anigu afka Puntland kuma hadlay, hadda magaca Puntland uu sheegay, waxa aniga aan aaminsanahay bay ahaayeen asoo dhahayuu yimid. Odayga caawa meydkiisa ayaa la jiidayaa Garoowe. Saasaa loo haystaa odayga, saasaa waa la cadiimayaa caawa koobka shaaha oo la kaboonayo caawa asiga oo ceesaan Soomaali, ceesaan waqooyi bari ka soo luntay ah ayaa la rafaadinayaa, ha la jiidayaa. Alla wuxuu abaal daranaa, alla wuxuu abaal daranaa, wuxuu abaal daranaa Majeerteen iyo abaal daranaa. Shalay markuu Xasan caynayey, markuu Dhulbaantay Warsangeli ku dhiiqaysanayey, markuu Xamse marxuumka lahaa haldoor nin karmeed geesi tol waayey bay lahaayeen. Halmar ou Soomaali u hadlo odaga caawaa ku qaxweynayaan, ceesaan soo dhuntay ka dhigeen, afka Puntland kuma hadlay dheheen. Alla wuxuu nacasana, alla wuxuu guursanaa, alla wuxuu guursanaa, alla wuxuu guursanaa. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gun baa heshay odaygii, gunba u gumoobay, laakiin asaa isku dhigay. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhahay, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.